Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday guriga mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Garaad Jaamac oo dalab culus u diray dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti, Saciid Cabdilaahi Deni oo shaaciyey inuu beegsanayo dadka. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland oo dardargelinaysa dagaalka Shabaab. Maxaa ka cusub shirka Lafta Gareen iyo mucaaridkiisa? Somaliland oo shaqaalihii ugu badnaa oo la eriyey. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoow. Oo maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beeganta 29-ka bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo saaka lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kaas oo geystay khasaare dhimasho leh. Weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey guri uu degan yahay Cabdulaahi Xasan Afrax Shaarkey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkiinle, kaas oo ku yaala xaafadda Xasan Jiis, sida ay inoo sheegeen idwareedi lagu kalsoon yahay. Kooxaha weysan ayaa lagu waramayaa in ilaa laba bambo ay ku dhufteen guriga guddoomiye Shaarkey oo xilligaas ku sugnaa goobta, isaga iyo askar ilaalo u ahayd, waxaana lasoo weriyey inay ka badbaadeen weerarkaasi marka laga tago burburka guriga. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxyadan bambaano uu ku dhintay wiil yar oo 14 sano jir ahaa, islamarkaana qoyskiisa ay daris la yihiin mas-uulka la weeraray. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkiinley iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana howlgallo kooban sameeyey ciidanka ilaalada ee guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi, balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya beegsiga kooxda Al-Shabaab ku hayso mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kordhay maalmihii u dambeeyey. Xalay ayay ahayd weerar loo adeegsaday qarax miino oo lala beegsaday oo lala damacsanaa gaari Cabdibila ku dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, weeraradan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandarida ee ka dhacaya caasimadda, waxaana aad loo xasuustaa weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa markii u horreysay dalab la xiriira xiisada ka taagan Laascanood u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Garaadka ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo Jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland, ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta ay isbar saarin, sida uu hadalku u dhigay. Jabuuti ha ahaato oo walaalahayna oo dariskeena ah, ama dowladdan aanu ka tirsannahay ee federaalka ha ahaato, walaalayaalow, inta waxaani meesha ay marayaan ayna dhaafin oo ku manaan ayna isku dhiman, waad aragteene deeqabta oo dalkayga nooga saara, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascanood uu muddo badan kadib ugu soo laabtay si uu u shacabka ugu badbaadiyo xukun iyo maamul aanay rabin, ay wedi doonaan howlgal halgankooda inta uu guulaysanayo. Garaadka ayaa ka dhawaajiyey in xilligan aanay wax wadahadal ah la gelin xukuumadda Somaliland ilaa ay xukuumadda Muuse Biixi qirto in ay iyagu leeyihiin talada dhulka Sool, Sanaag iyo Ceen ee ay degaan, sida uu sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaciyey in uu maamulkiisa uu wado qorshe amni oo lagu beegsanayo dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Saciid Deni ayaa sheegay inay og yihiin dadka la shaqeysa Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan xilli uu dalka ka socdo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo sannado badan dib ku hayay Soomaaliya. Hadal Deni ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Bari loo geen waayey sanduuqa diiwaangelinta doorashada, cabsi laga qabo halis amni oo ka imaan karta kooxaha argagixisada oo iyagu ku sugan buuraha gobolka Bari. 2 maalin ka hor unbay ahayd markii uu Maraykanka duqeyn uu ku fuliyey gobolka Bari ku dilay Bilaal al Suudani oo ururka Daacish u qaabilsan dhanka maaliyadda, islamarkaana ku dhumaalaysanayay meel booraley ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa faahfaahin kooban uu ka bixiyey sida uu howlgalka u dhaxay iyo xaaladihii ku xeernaa dilka al Suudani. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray wasiiro iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa gaaray jiida hore ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ay kaga sugan yihiin deegaanka Janaac Cabdalaahi ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka gobolka ayaa dhowaan ciidamadu waxay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Wafdiga ayaa u kuwargalayay xaaladda ciidamada uu nabadeeyey deegaanada ay gacanta ku hayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi geysay daawooyin looga talagalay ciidanka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ciidamada gaarsiisay xoolo nool oo ay ugu talagashay in loo qalo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa daawooyinka iyo xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada Al-Shabaab ka xoreeyey deegaankaas muhiimka ah ee Janaac Cabdalla. Mas-uuliyiinta u horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa la kulmay dadka deegaanka Janaac Cabdalla, waxayna ka wareysteen xaaladda deegaanka iyo joogitaanka ciidamada. Dadkii joogay Janaac Cabdalla ayaa ka mahad sheegtay ciidamada, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula dhaqmeen inta ay joogeen deegaankaasi. Dadka deegaankaas ayaa maamulka Jubbaland ka codsaday in baahiyahooda la daboolo, maadaama bay dhowaan laga dulqaaday caburintii ay Al-Shabaab oo dib u dhac weyn ay kala kulmeen, sida ay sheegeen. Deegaankaas Janaac Cabdalla ee dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab wuxuu min 60 kilomitir u jiraa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoo sidoo kale ahaa howlaha isku socodka kooxda ee gobolada Jubbaland iyo waddanka Kenya. Waxaa weli ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed dadaalada xal looga raadinayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo u dhexeysa Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo 17-kii bishan ka furmay Baydhabo ayaa waxaa weli socda kulamo gooni gooni ah oo lagu isugu soo dhaweynayo dhinacyada, iyada oo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu furay shirkaasi uu sheegay inay muhiim tahay in la helo Koonfur Galbeed oo heshiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo lafdhabar u ah dadaalada lagu rabo Koonfur Galbeed heshiisa ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda gobolka Bakool oo magaalada Baydhabo u jooga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyo wafdiga ka socda gobolka Bakool ayaa waxaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii loo suuragelin lahaa guul ka gaarista shirkan iyo inuu natiijo wanaagsan kasoo dhammaado. Intaas aynu kusoo afmeer markaad ka socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war labadan ku dan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.